Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetihiin, fiicantihiin? Naga waa fiican, alxamdulilah. Soo nabad kacnay. Maanta lama shaqeyna, gurigaa la joogaa. Maxay dhaheen? Qofkaad jecesha nooga sheekey ah. Ma ka sheekeena, waxaas ma laga sheekeyn karaa? Waa waxaas lagama sheekeyn karee, iska raalli ahaadee. Ma jeclaatay waxaa jecesha kasoo sheekee. Qiso dheer waay taas, haddaan ka sheekeeyo mataqaanaa 7 beri ay soconaysaa, laakiin ma laga sheekeynayay. Waa mahadsantihiin horta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Wixii like iyo share iyo adduunyo sameeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qiso kaloo cajiiba idiin wadaa oo hadda ka hor dhacdaan idiin wadaa. Qisadu waxay ku bilaabatay ayaamihii dee hadalkaas inaan dib ugu lalaabto ma rabo, laakiin meel yaraan kasoo qaadana. Ayaamihii aan warwareero oo dee layga tagay, waxaan soo gatay gaari cusubo, zero mileage aan soo gatay mugta, gaari qurux badan oo Land Cruiser leh, saa u kacsan aan soo gatay mugta. Gaarigana saa u xiiminaya, naa kastoo la gaari kala xiranay wata, naaga iga maseertay. Markaasay, "Naa gaarigan meeqaa kasoo bixisay? Naa meeqaad gaarigan?" Markaasay ninkeedii wacday, ilaa wa ilaa gaarigaas in la ii gadaa jirto. Anay soo wacday, "Naa maxaa ka shaqaysataa? Naa lacagta intee ka keenta?" Waxaan ku dhahi jaadan ka, ani beenaan u sheegaya mugta, la kaftanaya. Waxaan ku dhahi jaadka korturbaankan ka shaqaysta. Aan ku yiri been waaye, laakiin aniga waa kaftamayay. Gaarigii saas saas ugu xiiminaya, waxaan dhahay Uber ku wado gaariga. Markaan shaqadii aan aaday, gaariga weliba cash aan ka baxsaday oo gaari oo adi wax yar oo meelaj saaranoo bangiga qofku intuu iska bixin waayey lacagtii qof laga soo qaaduu ahaa, California laga keenay. Marka lacag yar oo xoogaa haddii iska yara, 25,000 meelahaas miya, ma aqaan, oo cash aa lagu rabay. Waa gaari cusub, wax saaranba male. Ninka qofkii soo qaatay xoogaha meel 15 camal u saaray. Gaarigii markaan soo qaatay oo gaarigii naaga badan ka maseereen, shaqadii markaan aado parking-ka aan dhigay gaarigii, adi waxaan wataan u malaynayaa 3 bilood, 4 bilood meelahaas. Markaan shaqadii kasoo baxay, zam uuba kici waayaba gaarigii. Xagga u rog, inta u rog, inta u rog, nag gaarigii unmaba kacaayo. Anigii yaab. Wiil Soomaaliyan ku yiri, "War gaarigan waana cusub yahay, wuu kici waaye, balaayada haysata maxay ta? Kaale ila fiiri, afka horteeda fur unbuu igu yiri." Gaarigii afka horteeda markaan fag ka siiyey, horta ninkii wuuba suuxi gaari halkaasoo kale ku dhacay. Gaariga intaa qashinka laga buuxiyey, wax qashin ku guray ilaa hadda ani ma sheegi kari. Bahalkan ii sheeg, dooli maahane, dabagaalle, shan xaboo dabagaaloo dhinta horta gaariga afkiisa la geliyey. Wixii tin adduunka yaalla waa lagu guray. Qashinka geedaha oo markay qallalaan kasoo daato waa laga buuxiyey. Qoryo dhaadheer oo geeda waa laga buuxiyey. Wiilkii aan ku yiri, "Waxaan yaa meesha ku guray? Naa meesha maxaa kugu guray? Naa gaariga seed ugu guban? Naa gaariga seed u wadaa?" Horta wiilkii waaba qaracmay. Markaasaan igu yiri, shaqadii aan dib ugu laabtay, bacda waaweyn oo qashinka lagu guran trashkii ku guray. Waan ku guray shan bac oo buuxdo aan gaarigii kasoo guray aniga wiilkii. Wiilkii wuu yaab, "Naa gaariga waxaan maxaa kugu guray?" Anigii yaab, wiilkii yaab. Waxaan leeyahay, gaarigan qoryaha intaan dhan iyo geedahan yaa ku guray? Markaasaan ku yidhi, "Trashkana iga tuurin." "Naa trashka see yeelaysaa?" Anigii trashkii aruursee gaariga dabadiisa ku guro. Maxaa li ummadda bani aadamka tus, waxaan see gaarigan u galeen, qoryahan see u galeen, dabagaalaha dhinta see gaarigan u galeen, musiibadan see gaarigan meeshan ugu aruurtay? Bas gaarigii uu kici waayey, towing noogu wacnay kambanigii ciddii aan ka gadan wacay. Waxaan yidhi, "Gaarigan wax ka qaldan maaqan." Gaarigii waa la kaxiyey, waa la jiiday. Markii waa la sameynaa la yiri, hal xabo fiilo, hal xabo fiilo gaarigan kuma jirto. Xaguu gedi fiilo male. Fiiladii gaariga oo dhan wax cunay ani ma aqaan ilaa hadda. Gaarigii fiilooyinkii dhan waa laga wada la cunay, meel laga cunay ma lahan. Waa la raadsay, waa la waayay. Bas waxay dhaheen, "Anaga gaarigan waa wax naga weyn, ma sameyn karno, lacag badan waaye, $7,000 in la gasho waay." Insurance-giyaa wacay. Waxaan yidhi, "Gaarigii aniga wax cunay ma aqaano, fiiladii dhan waa la dhamaystay, waxaanu qashin oo laga buuxiyey, meel allaala meel looga yimaado ani ma garanayo." Calaa kulli xaal, gaarigii insurance-gii claim la sameeyey.
7,000 insurance-gii aa shubay, gaarigii waa la sameeyey. Ani marka waagii hore gaariga si khatar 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 u wadi jiray, sida nimankan gaariga u wadi jiray muugta. Qofkii tuulaan rabaa dhadaf gee, qofkii intaa rabaa gee, baraf haduudo, roob haduudo, wax kasta haduudo, ma kala jeclo. Gaariga si u xiiminaya gabdhaha i yaqaana i yaqaanaan, kolley way fiirsanayaan, way garanayaan. Markaygii hore gaarigii dafsiya freeway meeshaan gal, nabar ordayn baa calooshaan iga qabtay dhab. Nabarkii markuu i qabtay waa sakaraaday. Anoo sakaraad oo dhici rabo aan meesha ugu horreyso, exitka ugu horreeyo aan ka baxay. Calooshaa lama jiray shuban. Anigii waxaan baraada kugu dhacday maxay tahay? Anoo sakaraad oo saa u liicayaan gurigii aaday. Markaan gaarigii ka degay bufay waa fiican bes, waa iska joogay. Haddana sidoo kale gaarigii wad, freeway gal markaan dhaho, nabarkii sidiisa ay qabanay nab. Freewayga horta waa ka samray, indha adeegaan samey. Markaan isku tuurdho freewayga inuu horey u socdo soo lama rabin, wuu igu soo kala jiireena. Jidkii toosaa u socon lahaa saas igu soo noqona. Marka waxaan leeyahay wadadii xaggayba u socotay waxay kugu soo laabatay. Anoo jareenaya jidka bartankiisa, dee freewayna waa lama dhex istaagi karo, waa meel gawaaridu 80, 60, 70 ku ordayaan. Waan ka baxay freeway dambe. Xataa isagoo dhinacaas iga jiro oo gaari socdo markaan arko, nabarkii ay qabanay, naxdin meelay ka imaada la aqoonin. Lugihii waa ay jareenayaan, gacmihii waa ay jareenayaan, meel kasta waa ay jareenayaan. Meelihii fofoga aan aadi jira waa ka samray. Bes jidadka yaryara iska marmara, iska marmara, iska marmara, jidadka yaryar saa u mara, jidadka yaryara. Markii dambe xoogaan ku socdaa, ile wax la isqasbaayo maarad, wax caano kuusoo gaday male, wax biyo kuusoo gaday male, ehel male, qaraabo male, isqasab un. Gaarigii waa isqasba, waa isqasba. Anoo saa iska isqasbaayo un oon lee balaada kugu dhacday maxay tahay, aan Nairobi aaday, gaarigii ka samray. Gaarigii markaa wadnaha la jarayaabo gow. Freeway markii la arko wadnaha la jaraa dhow. Haddaan maanta dho berri meel heblo oo fogaa tagaysa, caawado dhanaan ka fikiraa, waa naagtii tuule iyo intaasoo maalmood gaarigan inay Uber ku wada kusoo gadatay. Bes saa u jareenay, u jareenay, rusheeyaan u tagay. Rusheeye marka u tagay, qur-aanaa la saaray, qur-aanaa la saaray, waa suuxay, waa dhacay. Aniga markaan suuxay isma ogeen, ileen waxaaba aniga iga dhex qayliyeyo. Gaarigeediaan sixir oogu guray, qoryaan ooga buuxinay, dabagaalaan ooga buuxinay, inay ku gubataa rabnay, ma aysa ku gubanin. Oo maxaa u diid inay ku gubato? Naagtan waxay dheheen markay soo baxdo weysa la-aan maba baxdo, duca la-ahaan gaarigan ma gasho. Waxay dhaheen waxaan ku guuleysan in horta gaarigii ka jarro oo freeway dambe aysa gelin, oy markay xasuusato, xataa ay xasuusato masqushay ordaysa markay xasuusato. Haye, waxaan ugu talagalay inay ku dhimato, ma aysa dhiman. Geeridii waa ka badbaaday oo weysadaas iyo salaadaas iyo ducada ay akhristay uga badbaaday. Saasaa ugu talagalay. Sideedii hore inay gaari u wadana ma dhici doonto. Markaani suuxay, qur-aankii lisaare, waa dhacay, cabaaran jiife, waa soo kacay. Waxaa la yiri gaari saas ma haysataa? Haa. Wax dooliyo balaayo iyo dabagaalo ma kasoo gurtay? Haa. Qashinkii ma kasoo aruurisay? Haa. Gaarigaas waxaa la waa sixir. Haye, wax allaala wixii aniga sixray, ma dabeel baa gaarigii meesha wax ku gurtay? Ma bani aadan baa ku guray? Ma dabagaalihii oo ku dhex dhidhintay maa meesha waxaas geeyeen? Ilaa hadda ma sheegi karo. Markii qur-aankii la isaaray, la isaaray, la isaaray, horta freewaygii igu soo laabanaya Ilaahay waa iga dulqaaday. Naxdinta ilaa hadda waa leeyahay, laakiin waa anoo naxaayo, anoo naxaayo jareynaya iska galaa. Sidii aan ooga go-ayna ma ihi, sidii horena ma ahan, dhexdhexaadkayga iska hayo, waa un socdaa. Biyahayga iyo gurigayga iyo adeegooda, ilmaha adeegooda iyo waxyaalaha yaryar ma aragtay, waa kusoo doontaa. Qisadaasna waa igu dhacday. Qisa kala idin soo wadaa. Naag anoo umuleh mashaariye isiisayoo mashaariyadii sidii dadku u istaabtayna waa ku daba jirtaa. Meesha kaloo mid saaxiibteed ana bariis isiisay, bariiska intaan ku xanuunsaday sokortayda 300 gaarto dhiman gaarayna waa ku daba xigtaa. Ana qisooyin badanaa igu dhacay iyo intii dadkii carsheega igu dheheen oo igu gooyeenna waa jirtaa. Waa idin salaama. Jaceylka hawaaro, dumar iyo rag iyo dee wixiina dhaleen, nimankana waana dhaleen, dumarkana waana dhaleen. Cidna ku xadgudbi meyno, ciddii qaldana qaladkoodaa la tusaa. Wixii tala u baahana dee intaan awoodo Waa idinla soo laba gabdhooda comment ii soo qoreen. Waxay tiri mid 25 jira ahay, weligeed ma guursanina umaleynaa, guuraan ka cabsana. Midna waxay tiri garoob baan ahay, inaan guur kala guursadaan ka cabsanaya tiri. Kala qaadeyna midda hadda oo 25-ka jirto oo yar aan bal hadda ka jawaabi doona. Horta qof walbo wadankuu dego maaragtay dhaqankiisuu leeyahay. Qof Soomaaliya, qof Etoobiya, qof walbo dhaqankuu meeshuu degan yahay dhaqankeeduu leeyahay. Ani wadankii aan ku dhashay qaas ahaan gabdhaha 25 maba gaaraanbo. Gabadhu waxay gaartaa hadday 18 gaarto, allergy ay ku kacsan. 18 markay gaarto gabarta waxaa laleeyahay reer gabar weyn u joogtaa lana gabdheen 14, 15, 16, 17, 18, 19 ugu dambeyso. Horta yaraantana in lagu guursado aad bay u fiican tahay. Gabadha 18 ilaa 23 dhexdooda inaysa dhaafin waa arrin aada u wanaagsan. Maxaa dhacay? Yaraanta ilmo ku dhalaysaa, xoogna way leed ilmo ay ku korsato. Cunugaasna maalinkay 35 jir gaarto ilmaheeda anfacayo, waxbay u taraya. Laakiin gabadha hadii 25, 30, 40, 40 iska dhawarkeed maba jire, 35, 35 iska daa. Gabadhu 25, 6, 7 hadday ku gaarto, dee dhiigeedina waa socdaa, hadhowna way sii weynaanaysaa. Xataa ciyaalkii ma korsan karto, ilmihii dhashay ma korsan karto. Waxaa marka gabdhaha guurka ay oga baqayaan aan idin sheega ani ra'yi ahaan. Horta gabadhan qof ee ayada jeceshay helin, qof ee ayada jecesha inay helina laga yaabaa, ama qof ayada jecel uu shukaansado oo dee 50% ay qofkaan ayada qalbigeedii la jiro, qofka kale uu jecel yahay. Horta naagtu hadday nin jeclaato cid ka reebi karta male. Waalidaana ka reebi karin, hooyaana ka reebi karin, aabbaana ka reebi karin, edaana ka reebi karin, waanana maba qaadataba. Dhibaatadaasay leeyihin dumarku hadday wax jeclaadaan. Waa marka labaad, naagtu hadday ninka jeclaato ama lacag ha haysto ama uu haysanin, shaqadeeda ma. Marka laba dadku waa labo. Dadna waxay fiiri horta dadku waa saddex nooc. Dadka qaar waxay fiiriyaan future-ka iyo ninkan muxuu bartay, muxuu haystaa. Gabdho aqli badan oo fiiriyaanna waa jiraan. Gabdha ninkan qaab ahaan iyo qurux ahaan iyo muruq ahaan u daba raacana waa jiraan. Gabdho aan waxaasoo dhanna fiirinaynin inuu ninkaas ku guursadaanaa jiraan. Ani haddanoo kale dooqayga hadduu ninka shilin haysanin, $1 uu haysanin, waxaan dhahaa ninkan wax ma hayso, soo maha, soo ma ku qanacsanid, soo ma jeclid, ha iska guurso. Waa tii bohol iga riday taas. Adaa jajafanaysid, adaa wax taraysid, adaa soo dhisanaysid, adoo markii kow aa gashayn aad wax ka dheefin, guurkiisana wax ka dheefi maysid, aakhirkaagana guurkaaga meel ciduu ku harayaa. Maxaa haddaad tiraadid waana abuuraa ka horeysaa la yiri. Qof Ilaahay qalloociyey oo horumar rabin adima toosin kartid. Marka guurkana Ilaahaa toosiyo. Mar walbaba guurkii hore hadduu kaa hallaabo, inta badan dumarka guurkii ugu horreeyay haddaysa ku degin, shan iyo lix iyo toddoba ninay martaa. Dumarow, naagtu ninka markay jeceshahayna maanta leed waxay leedahay text message ma kuu soo diray, message ma soo dhacay, cod ma soo duubay, taleefonkiisay maanta dhan ku mashquulaysaa, saas ugu dhex wareegeysana. Ninkuna sidaa oo kale hadduu naagta jecel yahay, maanta dhan ma kusoo wacday, heblaayo maxaa ku dhacay, saakaad wacdee ma kugu soo celisay, maxay kuu soo wici weysay, mashquulkaasaa maskaxda lagu furaa. Nin aad saa u jeceshahay oo mashquulkaas oo waxaysto oo isku filan oo diin leh oo Ilaahay ka cabsanaya, hadduu Ilahay kugu soo aadiyo oo aad jeceshahay, waa u samraysaa. Xanaaqiisaad u samraysaa, wasaqdiisaad u samraysaa, dhibaatadiisaad u samraysaa, wax allaala wuxuu yahay u samraysaa, ilaa xad adi samiraad yeelan. Maxaad iska samir, ninkaanit waa jeceshay, iska samir, waan burinaa haddaa dhahdina go-aan ma qaadan karti, waa wareegeysane maanta dhan. Go-aankaas inaa qaadato waxay kugu qaadanaysaa 2 sano, 3 sano. Waa jecesha, wadnahaagiisaa oga saari lahayd.
Maanta dhan go-aan beenaa gaaraysa. Waxaa leedahay, ninkaan dambe telefoonka ma qabanayo, block-gaan saara haddaan dib dambe ninkaan telefoonka ka qabto. Telefoonkiis marka aragtidna, dee wadnahaagii baa jecel, adoo saa u jaraynayso telefoonka la haadaysaad arkaysaa oo waxaa kugu soo kordhay. Marmar waxaaba isleedahay, ninkaan muu ku sixray miya? Maxaa kugu dhacay? Marka qofka hadduu qofka jecel yahay, nin iyo naagbo go-aan ma qaadan karin. Qofku markuu kuleeyahay hebelaan iska buriyey, go-aanaan gaarin, naag go-aan adagaan leh, waa been. Beenaa la idin sheegay. Gabardhays aniga ma guursanin, guurkaan ka cabsanaa, waan ku xishoonaana, waa beentaasna. Nin aysa jeceshahay qalbiya ahaan, niyad ahaan, 100% ay jecesha, dhab u jeceshay arkin. Ninaa dhab u jecesha markaa aragtid oo isleed iska buri, waxaaba leedahayba, ma naa kala kaa qaadanayso, amay naa kala kaa qaadata, amuu kaa tagaa, adi amuudaasunbaa ku heenaysaa. Maanta dhan go-aan maleh, waxba maleh. Hebel wuu adagya, hebel waasaan. Waa qof qof jeclaaday, candhuuftiisa dib u liqay, qofkaas go-aan ka qaatay, ka tagay, maba la sheegin. Mar walbaba qofka qofka jeclaado, qofkii uusa jeclaaday aana jecleen, labada qof horta ismaba jeclaadaanbo. Qofaa lagu salladaa jeceelka, kii kalaa baktigiisa ka tilaabsanayo, teleefonkii kii wax jecelaa teleefonka ka badinayo, markaasuu wareeraa. Kii kaluu kan kale oo wax jecel, kan kale oon wax jecleenuu wareerinaa. Kii kale oon la jecleen markii wax jecleen, markii dambe wuxuuba iska dhaadhicinayaa qofkan. Adi nin noqo ama naag noqo, qofaa qof jecel, qofkii qofka jecel qofkii ku waalana. Second second uu rabaa inuu waco, second second uu rabaa inuu meeshuu istaago la socdo, second second uu rabaa muxuu cunay, muxuu cabay, inteed istaagtay, manaagaa la kulantay, goormaad imaanaysaa, goormaa isoo wacaysaa. Markaa ninkaan aa wacatid ama naagto aa wacatid, waxay noqotoba aa wada sheekaysataan, taleefonka saa ugu dhegta ugu heys ugu heys, waxaa laga yaaba 1 hour, 2 hour. Kii kale oo aan wax jecleen uu ku dhibsanaa, maanta dhanaa taleefonka ku dheganeene, maxaa dhacay, maxaa uu ku leeyahay? Adigiina waxaa leedahay ninkii halka saac kula hadlaya ma 2 saacda kula hadlaya, markuu kaa tago maskaxdaada waxaa le, ninkan hadduu ku raabi lahaa, hadduu ku jeclaan lahaa, waqtiguu ku siin lahaa, intaasuuna kula hadli lahaa, maxaa dhacay? Waana run. Qofku hadduu qofka jecel yahay, subixii markuu saa indhaha usoo kala qaado, fariin uu qora: "Good morning, maxaa cuntay, maxaa cabtay, ma soo kacday?" Waxaa taleefonkaas ugu soo kacaysaa shan, lix, toddoba message. Qofku jecel haddaad tiraani waa kaa tagayaana, ilin aana dheereena indhihiisa kasoo daadanayso. Habaryar macaan, gabadhan tii garoobka waa usoo noqon doonaa sheekadeeda. Abaayada hadda tiri garoob baan ahay, waan usoo laaban doonaa cawada markaan shaqada ka imaado. Laakiin midaan yartoo 25-ka jirto, habaryarey, guurka ma aada baqine, nin aada jeceshahaada helin. Guur kama aada baqin, nin aad jeceshahaada helin. Nin aad jeceshaho kheyr qab Allaha ku siiyo, midaad ku degtid Allaha ku siiyo. Nimanka waxaad ku doorataa muruq maleeda, gym ma aada, murqa ma haysata ha dhihin, ha dhihin. Abow, maxaad baratay? Maxaa hadda dunyo haysaa? Maxaa education soo baratay? Hadduu xataa wax baranin, nin dadaalayo oo leh reerkayga maxay cuneen, maxay cabeen, owlaadeyda dhahayo, ka fikirayo ha noqdo. Naagtii nin muruqiisa fiiriso, naagtii nin tima jilcisan fiiriso, naagtii nin garle fiirisooy, yaa berrintay garab la-aan kugu dhacdo, garbararato, single mother aan cidna u naxaynin ayaad noqon doontaa. Habaryar, habaryarey, guur kama aada baqin, inaad jeceshahay unbaada helin. Insha Allah wuu imaan, iska dadaal. Waxaan kugula darin lahaa, inaad jeceshood ceersanaysid meel kuma geenaye. Ninku jecel oo ku ceersanayo guurso, waxba kaama hagranayo, wuu ku jecel yahay. Haddaa kaa tag, nin kalaa kaa guursanaya wuu leeyahay. Ninku jecel oo ku ceersanayo, senti hadduu helo meel kaama dhiganayo. Hadday maanta dhacaan, aduu wax kuu sheegaa. Nin markuu kusoo waco, aniga maanta halkaas waxay ku dhaceen, ma ogtahay? Maqaayad heblaan galay, ma ogtahay? Heblaan halkaas ku arkay, ma ogtahay? Maanta saanay wuxuu dhaceen, ma ogtahay? Hooyaday maanta saanay tiri, ma ogtahay? Hadduu ku dhaho, wadnihiisa ku jirta. Maalinkaad war usoo bilowdo, na warkaan adi war badnida, adi horta maxaad wax walba u sheegtaa? Adi teleefon wicitaan badnida, nayaa call-kan faraha badan maxaa waay? Naa maxaad maanta dhan iisoo wacanaysaa? Hadduu ku yiro, ka car. Naf wax jecel dadka kama hartee. Ilaahu jeceel aan nalala wadin, korka ha nalaga saarin. Waa idin salaama, guuleysta idin leeyahay Soomaaliya.